Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Dhegaystayaal naga hantiya, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa cudurrada dadka iyo xoolaha u kala gudbaa. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti iigu ah Dhakhtar Cismaan Shiine Faarax oo aqoon aada u durugsan u leh arrimaha caafimaadka xoolaha. Doctores, bal marka hore waxaad ka warantaa bal qaabkan uu marka horeba uu u fidayo ee dadka iyo xoolaha ay u kala gudbayaan, bal faahfaahin dheer ka bixi.
Faysa, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo howlwadayaasha barnaamijkaba. Cudurrada u kala gudbo xoolaha iyo dadka, 60% waxa laga ka yimaadaan xoolaha, waxaana afka qalaad lagu yidhahdaa zoonotic diseases ama xanuunada ka yimaada marka hore xoolaha, marka dambena u gudba dadka. Xanuunadan dadkii xoolaha u gudba maxay yihiin? Runtii wax baryahan dambe adduunka o dhan isla qaatay inay jirto aragti ama in la mideeyo caafimaadka oo hal mid laga dhigo, one health approach ama concept. Aragti odhanaysa waa in adduunka iyo dadkuba aqoonsadaan in caafimaadka dadku ku xidhan yahay dhowr shay oo la tacalluqa neefkii xoolaha ahaa caafimaadkiisii, caafimaadkii dhirta iyo caafimaadkii deegaanka. Taana loo midaysnaado, maadaama noloshii caafimaadkii dadku uu ku xidhan yahay saddexdaa shay, in saddexdaa shayba si wadajir wax looga qabto. Marka maantoo kale 1885-kii nin French scientist ah baa waxa uu aada iyo aada u ikhtiraacay tallaalka, maadaama xanuunadii dadka si aan ugu soo gudbin ka hortag loo sameeyo, in marka ayagu ay noqon karaan kii horeeyeen rabiska xanuunka la yadoo kale ayuu aada u helay, oo badan ayda ka yimaado iyaguna dadka, inagoo badanaa wadamadeena aan ku badnayn, laakiin wadamada Africa oo dhan iyo adduunkaba dhibaato badan ku haya. Marka ninkaas wax badan buu kusoo kordhiyay sayniska oo ah in tallaal ama ka hortag in xanuunada dadka waxyeelaya la helo. Marka waxa laga yaabaa 200 iyo wax ka badan oo xanuunadaas ayaa la yaqaanaa, ama maalinba kuwo cusub ay soo baxaan, sida covidkii oo kale waagii dhawe dadka dhibaatada yeelay badan gaadhsiiyey adduunka oo dhan, saameynta badanna ku sameeyey. Marka xagga gudbitaanka haddaynu ka hadalno xanuunadan aynu ka hadlaynaa, afar shay ama shan qaab oo u gudbaan. Mar si toosa ayaa ay u gudbaanoo candhuufta iyo dheecaanada jidhka iyo saxarada iyo waxaasaa jeermiskii ama bakteriyadii ama dulankii noocu doonaba ha ahaadee uu la socdaa. Marra si aan la arki karayn oo aan qofku dareemi karayn, oo ay ka mid tahay in meeshii neefku ku noolaa ama oogadii ama oo wasakhaysan jeermiska joogo, ama shaygii ama birihii ama gaadhigii ama ciiddii ama wax alaala wixii uu la falgalay jeermisku qofkii ama neefkii xoola qabay xanuunka ayaa laga qaadi karaa. Mar waxaa laga qaadi karaa sida duqsiga, kaneecada, maxaa la yidhahdaa, shilinta, qaniinkoo dhan isku dar ayaa gudbin kara oo neef caafimaad qaba ama qof caafimaad qaba ayay gaadhsiin karaan. Sidoo kale waxay ku gudbi karaan xanuunada aynu ka sheekeynayno, si guud baynu doonayna inaan uga hadalne, haddii cunto wasakhaysan oo sadhaysan ama aan nadiif ahayn la cuno, ama biyo la cabo aan nadiif ahayn, ama qudaar ama midho la cuno aan nadiif ahayn, iyagana xanuunkii way qaadi karaanoo qofkii wuu ka qaadi karaya oo fiditaan way ku keenayaan. Marmarra waxaa dhacda ka u dambeeya oo ah biyaha wasakhaysan aan iyagoo nadiifta ahayn, sida kaloori iyo wixii lamidka, iyagana waxay ka qaadi karaan qofkii ayaa cabaya ama neefkii, taasina waxay keenayaan in xanuun oo saa ku gudbo. Marka noocyada aynu sheegnay, Faysay, ayuu ku gudbaan xanuunadan aynu ka hadlayno dadka ay usoo gaari karaan.
Markaa doctore, yaa halis ugu jiraa cuduradan?
Aad baad, Faysay, u mahadsan tahay. Faysay, waxaa halis ugu jiraa xanuunadan aynu ka hadlayno dadka oo dhan ayaa halis ugu jira, maadaama aynu nidhi waa xanuuno ka imanaya neefka xoolaha ah ama shimbirihii ama duurjoogtii ama dabjoogtii, noocay doonaanba ha ahaadaane, waa xoolo ka imanaya ama nooleha lafdhabarle iyo kuwaan lafdhabar lahaynba, noocay doonaanba ha noqdaane. Waxa uu noqonaya dadkii xoolo raacatada ahaa, waxa uu noqonayaa dadkii hilibka iyo iibka iyo suuqa ku jiray ee caanihii iyo waxaasoo dhan qaday ay usoo gudbayaan, hiliblayaashii laftarkooda halis bay u gelayaan, caruurta yaryar ee iyagoo habdhiska difaacooda jidhka aanu si wanaagsan u dhisma halis bay u gelayaan, dadka waaweyn ee da-doodu ka sareyso 65 jir halis bay ugu jirayaan, iyo Hooyooyinka iyaguna ilmaha sida ayaa halis u geli kara. Markaa dhammaan dadyoogaasi halis ayay xanuunadan ay keenaan ka yimaada xoolaha ee usoo gudbaa dadka ay waxyeelo u gaarsiin karaan.
Doctora, waxaa sheegteen in ilaa 70 xanuun ay xoolaha ka yimaadaan oo ay dadka maxay may ay jiraan, laakiin qaar badan ay dadka uga gudbayaan. Haddaba waa kuwee bal intaa khatarta badan ee uga gudbi kartaa xoolaha dadka?
Aad baad Faysoo mahadsan tahay. Horta runtii xanuuno badan ayaa jira. Sidaan ku sheegay, qaara ilaa iminka lama report garay ama xogtooda lama hayo, qaarna waa la hayaa oo wax dee maalin kasta dhacaya oo soo baxaya. Haddaan adduunkao dhan si guud kaaga soo qaado, tusaale ahaan, waxaa halis badan ku haya ama shirar badan oo wadamada Africa lagu qabtay aad iyo aad xoogga loo saaray, waxaa ka mid ah xanuunka la yidhaahdo xumadda dooxada Valley oo kale, bruseelaha xanuunka la yidhaahdo, rabies-ka oo ayada iyo wadamada Africa aada ugu badan, wadamada ayadu aada kugu badan tahay. Waxaa ka mid ah xanuunkan dhiciska la yidhaahdo bruseelaha oo meelaha qaarkood halis badan ku ah. Waxaa ka mid ah COVID-19 aynu ka hadlaynay, COVID, SARS iyo MERS-ka waa xanuuno la yidhaahdo iyaga laftirkeedu wadamada adduunka. West Nile fever xanuun la yidhaahdo isaga laftirkeedu, influenza, avian influenza virus isagoo laftir xanuunka shimbiraha ayaa ka mid ah, Ebola oo ayaa ka mid ah, HIV ga oo waqtigii dambe strain-o gaara oo iyaga laftirkoodu keenaya dadka ayaa ka mid ah. Dhammaan xanuunadaas iyo kuwo badan oo la mid ahiba waxa ay aada iyo aad runtii wax u yeelaan nolosha dadka iyo ganacsiga, sidoo kale waxyeelo weyn ayay keenaan. Oo waxaa huba aynu inagu aynu aqoon fiican u leenahay xanuunkii waagi dhawey dadka aadka u asiibay, coronavirus ama COVID-19, oo ahaa xanuun cusub oo dadkii xoolaha u kala gudba, laakiin noocyo viruska ka mid ahi baa markii hore xoolaha iyo ku dhici jireen oo horeba loo ogaa, laakiin strainkan waqtigan dambe COVID-19ku magaciisu cusbaa wuxuu ahaa mid halis badan geliyey nolosha dadyo badan oo adduunka ku nool. Runtii arrimahaasoo kale maantoo kale waxaa aada loo sameeyaa, Faysay, saan horeba kugu sheegay, in wacyigelin iyo isbaraarujin iyo in public education, min dadkii si guud wacyigelin loogu sameeyo oo macnaha inta events ama meelo laisugu yimaado dadka su-aale laga weydiiyo: muxuu yahay kaasi, maxaaba ku fida kaasi, xunku badan, maxaa laga hortegi karaa, sidee baa loo wada shaqeyn karaa? Runtii aqoon ahaan iyo isdhiirigeli ahaan uunbaa loogu talagalay mowduuca in sidaa loo gorfeeyo oo gaar ahaan dadyooga caafimaadka xoolaha iyo dadka iyo deegaankuba ay aada uga hadlaan.
Doctora, waxaa tiri maanta may ay tahayba taariikhdu 6 June. Markaa 6 June anigu berigii hore waxaan aan qabay inay tahay tallaalka caruurta. Markaa xooluhuna ma iyaguna ku jiraano? Sida caruurta tallaalka loogu xuso ayaa iyagana loo xusaya?
Aad baad Faysoo mahadsantahay. Runtii waa qodobkan kuu sheegayay oo arrimahan tallaalba hadduu xanuunku gaadho waa wax fidayo, fiditaan degdega lehoo xanuunadan la yidhaahdo xanuunada sida degdega u gudba ama halista fiditaanka degdega leh, ama ha noqdaan xoolo ama dad. Tallaalka xilligaasaa ninkaa ugu horreeyay baa waxaa la yidhahdaa badanaa waxaa ninkii ugu horreeyay tallaalba ikhtiraaca ama markii dambe in loo bixiyo modern worldka, adduunkan casriga ee dambe, in ninkaasi uu aada ugu soo kordhiyey fikradda ah ama aragtida ah ama uu kusoo kordhiyey in tallaal xanuunadan fidaya ee dadkii xoolaha u kala fidaya in la sameeyo. Marka sidaasaa dadyo badan oo bulshada laftarkeena inaga Somaliland ahaan qiimo badan ku leh oo xoolaha aada uga shaqeeyey maantoo kale ay mudnaan lahayd in la xuso oo aragtiyahooda ama wasiiro hore soo noqmaray ha noqdaan, cid kasta oo wax ku dartay waxgelisay. Sidoo kale dadyo badan oo ka shaqeeya xanaanada xoolaha jira, shaqaalaha maxjarada badan hadhiyo habeen u taagan in dadka laftirkooda la baro oo shaqada ay qabtaan, waxay ka shaqeeyaan, siday bulshada higanka ugu yihiin. Qolyaha kawaanada ka shaqeeya kamid ah, qolyaha dadyooga iyagu sida hooyooyinka iyo iyaga laftirkooda waalidiinta aadka uga shaqeeya wacyigelinta iyo waxaa in wax badan la isweydaarsado. Marka tanna tii oo kale unbay sheegaysaa in maalintaa uun dadkii shaqooyinka wanaagsan ka shaqeyn jiray la xuso, sidoo kale dadkana loo sheego in dee xanuuno halisi ay jiraan oo qodobada dambe kusoo qaadan doona siyaabaha looga hortegi karaya iyo waxyaabaha muhiimka ah ee aad bulsho, heer bulsho iyo heer shakhsiba muhiimka u ah.
Doctore, aada baad mahadsan tahay. Bal markan aan eegno khadka ugu horeeya iyo ciddaa hoodiya nasiib u yeelata, iyadoo aynu maanta uu mawduuceenu uu yahay in dadkii xoolaha cudurada u kala gudbaa. In bal hadda khadka ugu horeeya. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullaahi barakaatu.
Waa Maxamed Cabdi Mashaas ka soo hadlaya.
Waal, waan ku soo dhaweyneynaa.
Xanuunada dadkii xoolaha u kala gudbaya waxaa lagu kala garanayaa dee xoolo badanka way bukoodaano, dadka miyigu way iska cunaan xoolaha, haddana waa iska qashaan.
Haye.
Dee markaa maxaa odhan lahaa, maxaa lagu kala garanayaa?
Dhakhtarkaa kuu sheegi. Haye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Sidii aynu horeba u sheegnay, runtii xanuunadu waxay leeyihiin calaamado lagu kala garto inuu neefku xanuunsanay, inaanu xanuunsanayn, in xanuunku yahay xanuun fidaya, inaanu ahayn xanuun fidaya, in uu yahay xanuun dadka iyo xooluhu kala gudbi karaan iyo inaanu kala gudbi karin. Waxa ugu muhiimsan ay dadku ogaan karayaan waa iyaga oo la socdo barnaamijyadan hadda ka hadlayno kale, ama marka horeba aqoon fiican u yeesho bal sida xanuunadu ay saameynta iyo dhimashada u kala leeyihiin, iyo caanaha iyo hilibka siday u kala gudbi karaan. Sidoo kale dheecaanada waxa ugu horeeya oo lagu ogaan karaya iyadoo aqoon fiican loo yeesho oo dadkii si bulshadii si guud loo baro xanuunadii kuweebaa ah, kuweebaan ahay.
Doctor wuxuu ku yidhi annaga waan iska cunnaa. Midda kale, markaa la jarjaraayo xataa farihii dumarka googoynaya ama ragbaha googooyaane, xanuunkii wuuga gudbi karaa. Bal taa ka waran.
Faysal, waa muhiim. Iminka ma oran karno dee qofka hebel ku maalintaa dhaweed saray wuu ku qaadayaa, laakiin waxa muhiim ah, saan horeba u sheegay, in qofku xoolo dhaqatada ah iyo bulshada kale aan xoolo dhaqatada ahaynba ay taxadar guud caafimaadkooda ay ka warqabaan, sidoo kale ogaadaan xanuunada ku dhaca xoolaha. Waxaa keena dee qaabab kala duwan, ama jeermis iyo kala duwan baa keena, ama dulamo kala duwan, ama virus kala duwan baa keena. Kuwa in wacyigelin fiican laga sameeyo, markaasunbay dadku ay ka garan karayaan kuwa la tallaalo iyo kuwaan la tallaalin, sababta loo tallaalo, sababta loo tallaali waayo, sababta ka loo daweeyo xanuunka qaar, sababtan ka kale loo daweyn waayo.
Laakiin haddii ay gacanta ku gudbi waayo cudurkaasi, ma laga yaabaa inuu markuu dabka kale ku gudbo?
Faysal, waa mahadsan tahay. Sida aan horeba u sheegnay, xanuunadan aynu ka hadlaynaa waa kuwo ama ukun ha noqoto, beed ama hilib ama kalluun ama biyo wasakhaysan ama neef xanuunka noocaasa qaba. Xanuunadii oo dhan halka kuma tirin karayno, laakiin waxaa muhiim ah in qofku heer bulsho ahaan neefka cadku cunayo iyo sidoo kale xanuunka neefka ku dhacay oo aqoon fiican u lahaado, oo haddii uu garan waayaan ay wasaaradda xanaanada xoolaha lasoo xidhiidhaan, oo si bulshadaas dhakhaatiirtu ay uga caawiyaan inaan xanuunkaasi ahayn mid wax laga qaadayo iyo inuu yahay mid aan waxba laga qaadan. Badanaa waxaa dhacda marmar shaqooyinka anagu ku jirna in neef dhintay oo kale ama dawo la siiyey in dadku yidhahdaan ma qalanaa, aanu u diidno. Badanaa waxaa dhacda neefka markaa in neefka bulshada laga qariyo. Dhin badanna way dhacday neef xanuun u dhintay dadyow kale ay qasheen, caruurtii wixiiba la siiyey, wixiiba ay ku sumoobeen. Neefkaas inuu sum lahaa iyo inuu xanuunkaa wax halis u ahaa oo ahaa. Marka sidaan horeba u sheegnay, xanuunada qaarkood waa kuwo saameyn degdegaba qofka ku keenaya, ilaa heer dhimasho gaadhsiinaya, ilaa heer haddii difaaca jirkiisa oo kale hoos u hooseeyey oo kale uu wax badan yeelayo, qaarna waa kuwo dabka oo kale oo uu dili karo.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Dhakhtar Cismaan Shineed baan kugu mahad celinayaa walaal sida waqtigaaga wanaagsan aad noo soo siisay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullaahi barakaatu. Waa soo dhawow, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha dhakhtarka weydiinayso intaba Israaci.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer. Magaaladiisa Burco. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, Faysaay, xoolaha waa la dhibeeyaa.
Haye.
Dawana waa lagu mudaa.
Haye.
Haddana waa la maalaa.
Haye.
Ilaahayna de inta badan waxba lagagama keeno.
Haye.
Bal dhakhtarka si faahfaahsan, maruu hulumba qabaa jirto, maruu furuq qabaa jirto, oo dee geel iyo dee adhiguba waa labadaba waa leeyahay.
Haye.
Bal dhakhtarka halkaa faahsan ha loo faahfaahiyo, khayr Allaha siiye. Waana idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, mahadsanid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dhegeystaha Burco nagala soo hadlay. Runtii marka laga hadlayo arrimahan Xanuunada u kala gudbo xoolaha iyo dadka, sida uu xustay, waxaa muhiim ah in ay jiraan waxyaabo dadku ay iyagu ay isu keeni karaan, ay sababna isugu yihiin halista caafimaadkooda ay geliyaan, sidaana bulsho badan oo iyaga ka mid ah oo qofkaasi halis u gelin karo. Waxaa ka mid ah arrinkaad sheegtay, dhibtoo kale, isticmaalka dawooyinka sida qaldan loo isticmaalo. Runtii waa run, adduunkao dhami iminka waxa uu aada loo danaynayaa ama dhibaato badan ku keenay bulshadii isticmaalka dawooyinka xoolaha, dadka iyo beeraha. Hadday noqoto in kansar ku dhaco dadkii, hadday noqoto in caanihii oo laba shay baa la yaadaa ayaa sabab u ah ama mushkiladda u badan ee dadka labada ku keeni kara xanuunada ay yihiin. Kow, in xaddigii xaddi ka badan qof dawadii isticmaalo ama dhibtii isticmaalo ama xanuunkii uu isticmaalayay ama aanu garanayn. Taasi markaa waxay keentaa laba midun. Kow, in neefkii xoolaha sun ka badan dawo. Marka dawada waxa la marra waa sun, marra waa dawo. Marka sideedii loo isticmaalona waa dawo. Marka xaddigeeda xaddi ka badan la siiyo markaasi sun noqonaysaa. Marka kalena waxay noqonaysaa in xanuunkii qofku ka daweynayay neefka xaddi ka yar hadduu siiyo inuu la qabsado, la qabsi inuu la yeesho dawooyinka kale. Waayo wixii aad ugu tala gashay in albaabaad istiri fur, albaabkii wixii aad ku furi lahayd gaadhsiin weyday, mar kasta wixiibuu la qabsanayaa neefkii albaabkii. Dee waxaa laga yaaba inaan dawadii meeshii loogu talagalay aanay gaadhin. La qabsigaasi waxay keenaysaa in dawooyin fara badan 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 aad neefka u isticmaasho, taasina ay halis ku keento neefkii oo uu saxaroodo dawadii, caanihii dawadii uu la socoto, hilibkii dawadii la socoto, taasina ay saameyn ku keento qofkii suuqa hilibka guriga ka iibsanayay ama cunayay oo isaguna halis kale oo iyaduna laba nooc ku noqota sababta ay ku keento. Kow, in markaaba xanuun uu garan waaya ku dhaco, noocu doonaba ha ahaadee, uu keenay isticmaalkii sida qaldan u isticmaalay, iyo in muddo ka bacdi inay ku soo baxdo ama maqaarkiisu ha isbedelo ama indhihii iyo xubnihii, organiskii, beerkii, keliyihii wuxuuna ha ka qaldamaan, ama meelihii kale ee uu isticmaalay oo kale habkii jidhku u shaqaynayay ee uu shaygan uu laqay ama uu marsaday ama uu mariyey neefka ama waxa uu hilibka ka qaaday saameyn ha ku keenaan. Marmar waxaa dhacda in dadyow badan oo aqoon kansar ama wax lamida in marka dee meelaha baadiyaha la marayo lagu sheego in noocyada qofka xoolaha xitaa marka qofka hadduu isticmaalo dhibtoo kale dhib halisa. Sababtuna wax kale maaha, shayadan oo dhami waxay yaalaan bakhaaro. Dawadii dadku bakhaar ba farmasi ba iska taallaa, tii xooluhu farmasi kale taallaa, tii dhibtu iyada lafskeeda farmasi kale taallaa. Marka waxaasoo dhan maadaama dadku iyaga ku doonanayaan gacantooda, dadkii aqoonta u lahaana waxaanay wax badan weydiinayn, taasi waxay ku keenaysaa haliso badan. Halistaa badan si looga hortago marka waxaa muhiim ah in qofku uu yaqaano dawadan sababtuu neefka u siinayo. Miyaad garanaysaa? Maya, dee ka daa, weydii ciddii garanaysa. Maxaad u siinaysaa? Garan maayo, dee ka daa. Tuhun baan hayaa, wuu qufaco, wuu hindhisay, furuq baan uga shekeeyo, afruur baan uga sheekay, finan yarar buu yeesho, bahashaas dukaankan tegaya waan soo qaaday, waar ka daa. Wuu shubmay oo dawadii shub halkan baan uga soo, waar ka daa. Marka maadaama qofkiiba la leeyahay markuu xanuunsadaan farmeysiga geyno, weydiino dhakhtarka, maxaa kuu diiday tanna inaad dadkeedii iyadana beerii qolyihii beera aad weydiiso, xoolahana kuwii xoolaha weydiiso, teebaa taya leh, sidaan u isticmaalaa, mushkiladaas ay haysa, waxa wax igala qabta. Marka waxaan leeyahay dadka qolyaha dhibta iska guranaya ee oranaya kiilo imis, 2 kiilo imis, 3 kiilo imis, intay doonaan qaadaya, aan xaddi goorta isticmaalayaan iyo siday isticmaalayaan iyo waxay ka xidhanayaan. Fayse adaa ku hayay arrinkaa dhibtee, ninba maalin wuxuu ii sheegay inuu dawooyinkan beeraha oo kale iyo xitaa taa xoolaha qaarkood inuu qaatay oo qofkaasi saameyn ba'an markii dambe ay kumid baa. Wuxuu yidhi maalin dhow, siduu ninkii hore inoo sheegay toddobaadka hore, neef buu ku muday, xaddii aan intii hayn buu siiyey, neefkii yaraa martiiba ku dhintay. Taa macnaheed waxa weeye xaddigan uu siinayo iyo waxaanu ku siinayo iyo isagii oo dee laftiid gudoonaya inuu isaga siiyo lama tababarin, ma garanayo, aqoono ma laha, ciddii garanaysa ma weydiin. Marka mashaakilkaasi wuu jiraa. Runtiina waxa muhiim ah arrimahan aynu ka hadlayna ee xanuunadan dadkii xoolaha u kala gudba saameyn xooga ayay arrimahan ku leeyihiin. Adduunkuna aada waxa iminka laysaga kaashanaya sidii wax looga qaban lahaa arrimaha caafimaadka dadka, maadaama dadku ay ku nool yihiin ama noloshooda ku xidhan tahay neefkii xoolaha, geedkii oo beeri ah iyo Deegaankeenu ku noolayn oo haddii dawooyin iyo baqashino iyo biyo Sun lagu shubay ama dhib lagu shubay ama dawadii quraaradihii la tuuray ama qashinkeedii, waxaasoo dhan ay deegaanka iyo dhirtii wax yeelayaan.
Sumow.
Arrimahaas oo dhan waa muhiim. Saas intaasaan kusoo urinaya jawaabta su-aasha.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Cabdulqaadir Cabdi Faarax. Aada iyo aad baan ku salaamaya, Faysal.
Halkaad ka soo hadlaysaa?
Cali Aadan.
Haye.
Xanuunada dadkii xoolaha u kala gudbo mabaan anigu maqalba ee talow maxay yihiin dee xanuunada u kala gudbo dadkii xoolaha? Midda labaad, xanaanada xoolahoo meel maraysa oo xoola daweynaysa maanan arag bee, ma xagay ku nool yihiin? Ma wax ilaacadun ka soo hadlaa degmooyinka iyo goboladan mabaanan ku arag.
Aad baad umahadsan tahay.
Aada buu mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa mar barnaamijkana marka hore inagalamu socon saa uu barnaamijka ugu cusbaa aan malaynayo activitiyada shaqooyinka kale ee wasaaraddu qabatano aanu hereera uga dhaafdhaafaan. Marka horta halkan wasaaraddu Xooluhu badanaa wasaaradda xanaanada xooluhu ma oranayo dee qof kastoo reer guuraa ah goobtiisa ugu tagto shaqadii u qabata, laakiin wasaaraddu siday u shaqeyso deegaamo badan bay ka howlgashaa.
Laakiin xoolihii buu la jooga.
Intaana howlaha shaqada ee awoodeeda ah way qabataa. Runtii badanaa waxaa dhacaysa markaan duugaanada ka shaqeynayno in adoo shalay deegaan doodayaashii guddida la hadlayay in mid marka meel kale kasoo guuray oo deegaan kale ka yimi toddobaadka dambe, maadaama dadkan reer guuraa yihiin, marka waxa laga yaaba kaasi inuu meel kale kasoo guuro oo keligii joogo maanaa weligii. Markaas hadda shalay oo 2 bilood ama bil baa laga yaaba in kooxdii halka ka shaqeynaysay maanaa weligii dee haa adigu haddaad soo guurtaada hayd oo iminka dalka ku cusbeed dadkiina waxba ma weydiin.
Ee haddana
Marka kuwa kale weydiin, markaa isaga waxa oranaya maanaa weligeeda arkay, way iska dhacdaa. Xanuunada aynu sheegayna waxa weeye kuwa u kala gudbaya dadka iyo xoolaha, muhiimkana oo ah nolosha dadka, nolosha dadkuna ay ku xidhan tahay caafimaadkii xoolaha, caafimaadka xooluhuna ay dadkii u baahan yihiin inay helaan cad caafimaad qaba iyo caano caafimaad qaba iyo sidoo kale beer qudaar iyo midho caafimaad qaba, sidoo kale deegaan iyo bayad caafimaad qabta. Marka taas muhiimaddu waxay u tahay laba shay unsaan sheegay: xanuunada iska fidaya ee inagu kantarooli karin ee dee iyagu iska isdhacaya oo aynu aqoon fiican u yeelano. Laba, in arrimahan aynu gacanteena dadku ku sameynayaan xoolo raacatadu iyo xoolo dhaqatadu intay dukaanka tagaan waxaana garanayn soo iibsanay oranaya anagu waanu naqaanay, runtii aanay garanayn xaqiiqatan, in dadkiina aanay aqbalayn ilaa imika ma garanayo waxaa lay sheego ama qofkii waxaasa igu adaga saa hala yaado. Waa su-aasha ugu badan ee mushkiladda inagu haysa. Qof qiraya inuu xitaa wax qalday bulshada ama way ku adagtay inuu waraan waan qaldamay ama su-aal haddii la weydiiyo wanu taa ma garanaysaas waxay anyhow isku soo wada duub. Waxaa muhiim ah in dadku aanay gacantooda iyagu xanuunadan xoolaha ay dadka u kala gudbaya ama naftoodaba iyo caruurtooda iyo ubadkooda aanay iyagu ku keenin dawo aanay garanan iibsan, si aan iyagu xanuun aanay dee xoolihii ugu ridin, maadaama nolosheenii cadkii caaniba ku xidhay caruurteena siinayo. Laba, neefku markuu xanuunsan goobaha wasaaradda xanaanada xoolaha lixda gobol iyo degmooyinka badankooda way ka jirtaa inay la xidhiiraan wixii talo iyo tusaalaha ee la xidhiira xanuunada kuweeba marka waa loo sheegaya kaayo kaasi waa khalis, kaayo kaasina waa sidaa, waxay wax ka qaban karayaanna diyaar bay u yihiin oo way ka qabtaan. Wixii talo iyo tusaalaana aqoontii iyo cilmigii waa la leeyahay. Marka dadki waxaan leeyahay idinkoo heli karayaa dadkiinii oo meel kasta jooga inaad gacantiinii aad xoolihiinii oo ay noloshiina ku xidhan tahay aad inaad dhibaataysaan waa laga fiican yahay. Intaasaan su-aasha iyo jawaabteeda kusoo koobaya. Fayse walaal, waa mahadsantahay.
In adaa mudan walaalay. In saddex ayaad sheegtay, Dhakhtar Cismaan, waxaa tidhi maxaan ku dhahday deegaankii, beerihii, xoolihii. In saddexdaa mid ka mid a ama laba ka midaba haddii ay xumaadaan oo cudurro ku soo wajahaan, waaba kaba soo qaad deegaankii xoolaha, beeraha halkaa inoo dhig, bulshada maxaa ku iman kartaa?
Su-aashaas waxaan malaya inaad leedahay sideebaa looga hortegaya ama loo maamulayaa oo kale markuu dhaco waa in wixii laga jawaabo.
Iyo bulshada dhibaato intee leg baa uga iman kartaa?
Dhibaatada uga imanaysa waxa weye in nolosheenii oo dham inay halis gasho, nolosheenii oo dham inay halis gasho, sidii waagii dhoweed COVID-19 dadku
ina wada saameeyey iyo xumadii ka dambeysay.
Airportku dadka soo degamayaan, waayo dadkiiba xanuunkii waa fidaya. Laba, dhaqdhaqaaqii dadku waa la joojinayaa. Xoolihii oo kale badanaa marka xanuunadan ku dhacan dee waa in xoolihii deegaanka uu xanuunka dilaacan weyn la laayo dhammaantood si aanay deegaanka loogu fidin, laakiin dadka lama dili karayo. Marka xanuuno ay dhacaan badanaa waxa la yidhahdaa qaabab baa jira looga hortago xanuunadu markay fidaan ama meel ka dilaacaan.
Waxyaabaha ka mid ah, tusaale haddaan tusaale yar oo dhow ku siiyo, haddii meelaha xuduudahan leenahay oo kale xanuun ka soo gudbayo, waxaa la sameeyaa lo ama waxyaa xoolo u nugul xanuunkaas fidaya ee deegaanka ka jira ayaa meelaha xuduudda ku taxsan oo dhan dowladdu leedahay baa xeryo lagu sameynaya. Xanuunku markuu soo gudbo, dhimashada u horeysa xooluhu ay aada u dhintaan, waa in deegaan kale markaa la kantaroolaa, intii dalka badnayd xoolihii laga saaraa, meel kaloo seefa la geeya. Haddii uu markaa xanuunkaas sii bato, waa in deegaanka ama meel ka mida deegaanka dalka gudihiisa uu ka dhaco, waa in deegaanka markaba inta la xaqiijiyo la ogaado, waa in xoolihii intaa dadkii magdhow la siiyo la laaya xoolihii. Marka waa in helicopter iyo inta wax la dalbado meelaha xoolaha oo dhan gam laga dhiga si aan xoolihii kale ee laakiin markay dadka noqoto, dee dadku waa bini aadan oo waa in sidee loo xakameyn karaya.
Nadiifta ahaa
Laba shay unbaa marka badanaa la yada xanuunadan markay dhacaan. Kow, waxaa la yahdaa mar heer bulsho ayuu marayaa. Bulshada waa in awaamiir cadcad oo ku wajahan arrimaha xanuunkaas waa in la sidii waagii dhaweydba COVIDka iyo kuwo personal qofka shakhsiyadaha dadka qof qof loo farayo. Waxaa ka mid a bulshadii dee dad ka mid yihiin hadday meel isugu soo ururaan, dee waa dadyo badan oo isu taga, xanuunka fidaya. Marka kow, waxaa la yahdaa waxay ku xidhan yihiin qaabka looga hortegayaa nooca xanuun jeermis keenahan ama fayraskan keenahan ama waxan noocu doonaba ha ahaadee, xanuunka fayraskan fidaya noocuu yahay in horta la garto, kabacdina marka bulshadii in loo diyaariyo qaabab lagu kala ilaalinayo. Xataa dadka soo degayo kale, dee qofkii uu sida xanuun waddanka lagu degayo, midka lagu gudbayo, marka waa in la xidhaa sida caadiga. Qodobka kale muhiimka waxa weeye in qof kasta oo bulshada ka mid ah shuruudo gaara sida nadaafadoo kale, in qofku gacmii dhaqdo, neef hadduu taabto inuu iska ilaaliyo dheecaankiisa, hadduu bir shayo neefku xeradii oo kale, geedkii ama dhirtii ama wixii weelkii wax ku cunayay ama darkii waxa la iska ilaaliyo, in macnaha waxyaabo yaroo fudud oo qofku qaban karayo caafimaadkiisa ku ilaalin karayo, inaanu dawo iska cunin, inaanu hilib aan la karkarin iska cunin, inaan ukuntii u garto xaggay ka timi, maxaad cunaysaa, in digaagii oo kale xaggaa lagu soo qalay, yaa qalay, halkaa laga keenay, maxaad cunay, yaa sidee kuu soo gaadhay, inuu wax badan isweydiiyo. Marka qodobka kale ah muhiimka ah Fayse aan kaga faaidaysanaya waxa weye sidee baa looga jawaabi karayaa arrimaha noocan bulshada hadday ku yimaadaan. Kow, waxaa muhiim ah in wada shaqayn la yeesho oo tusaale ahaan wasaaradihii dowladda ee arrimahan shaqadan lahaa, saddexdii wasaaradoodba, xanaanada xoolaha, beeraha, deegaanka, kalluumaysiga, in waxa ay iyagu gaar noqdaan, hormuudna ka ahaadaan. Laba, jaamacadihii lagu baranayay aqoonaha noocana iyaga la xidhiira, iyaga laftirkood xogay hayaan iyaga laftirkoodii. Sidoo kale waxaa jira dadyo hay'ado caalami ah oo ka shaqeeya barnaamijyada oo igman caafimaadka xoolaha ama dadka, oo mandatekoodu tahay inay dowladaha ka caawiyaan ama kala shaqeeyaan wixii farsamo ah, kuwaasna in lala shaqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in intaasoo isku xidhan horta mar la helo. Marka labaad, in aqoon isweydaarsi, aqoontii in kor loo qaado dadkan barnaamijyada ka shaqeynaya. Qofaan wixii garanaya dadtaada la shaqey, qolyo wixii garanaya dee way isku dawaqayaan. Taana horta in la aqoon ahaan beerihii, xoolihii, dadkii, laakiin mid beeraha yaqaana haddii la yado dayuuradaha la shaqeeya, way isku dhibmayaan. Marka in kuwaana horta aqoontiina kor loo qaado arrimahan xanuunadana. Qaababka iyaduna muhiimka ah waa xaqiiqo ku dhisan aqoon in la raadiyo, iyadoo la sameynayo qiimeyn xilli hore in la ogaado, in dabagal cuduradii xoolaha iyo dadka lagu sameeyo, in ka hortagii la diyaar, in shaybaadhadii xogta shaybaadhadii hubinayay. Maaha hadal qofka hadduu meel ka soo hadlayo xanuunkaasa jira, waa been, waa male, waxba wuu maleeyey, laakiin xaqiiqatan maaha qof madax wax loo sheego, xafiisna wax looga warbixiyo, laakiin waa male, waa in laga jawaabo, la xaqiijiyaa waxaan inay jiraan iyo inaanay jirin. Ka kale ugu dambeeya waxa weeye xogtii la helay, dhammaan dadkan oo dham xogtay heleen in inta meel ku wada kulmaan la mideeyo, la wadaago, marka ka bacdina sidaa looga jawaabo. Dee dadka laftirkooda la baro, qof aan waxba garanayn in lagu qabsado maha, maba garanayo. Sida inankaa hore inoo sheegay oo kale, in dadkii la baro aqoon ma isagu ma garan karo, miyuu ku dhimanaya? Waa sidaad sheegaysa, inankii inoo sheegay waa run, neefkii uu qalay ma garanayo inuu kuu carruurta wax ku noqonayo, inuu se wax ku noqonayo in kale, laakiin cid baa u taqaana. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Iyagina ha weydiiyaan xanuunkan ku yahay, siduu ku yimi, waxa sababay, goorta laga dalkeena ma ka jira, laakiin inaanu ka jira, laakiin dadkii inay hubsadaan waxa ay sheegayaan iyo in xogtiisa loo wadaago ayaan kusoo ururinaya. Faysa, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, doctore, sida fiicanaad waqtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo anigoo Fayse Cali Xuseen. Dhammaantay waxaan iyo dhakhtarka dhammaantii waxaan idinka tegaynaa saasi nabadgelyo, ammaana Alla iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.